Maanta oo ay bishu tahay 30, waxa aanu halkan ku qabanaynaa tilmaamaha iyagii yaraa ee aanu tilmaami jirnay xukuumadda, haddii aanu nahay rajada xusbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Had iyo goor mucaaradka iyo muxaafidku waxay isku leeyihiin tilmaan ee waddanka inaga dhexeeya. Waxaanu markaa tilmaamo yaryar ka bixinaynaa waxyaalo yaryar oo lagama maarmaana, oo ay ugu horeyso maanta wakhtigaynu ku jirno oo kale waxa weeyaan wakhti abaareed. Dadku wakhtiga abaarta xukuumadahoodu hababka ay u dhaqaanna, de haddii khalad ka yimaado in laysu sheegaa wanaagsanoo laystoosiyo. Waxaan markaa iminka abaarta wakhtigay tahay xoolaha oo kale waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo restocking iyo destocking. Dadka markay xooluhu ka baxaanee abaartu ka qaado ee kadib laga soo doogo, yaa waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo restocking. Kolkay abaarta galaanee ay dee biyo waayaanee ay xaadhsiisan tahay sida maanta lagu jiro oo kale ee biyo dhaanka la galana, dadka xoolahooda ayaa dowladdu intay ka qaado ay u jahaysaa, ama ha u qasho oo dib ha u siisa iyaga oo hadhow ha u magdhowdo, ama ha ka xaraashto oo hadhow ha u magdhowdo, ile biyaba uma hayaane, ama meelo ay ugu tala gashay oo ay iyadu markaa caws iyo biyo u dhigtay ha geyso, oo qofkii dee saasuu caawimo ugu baahan yahay. Labadii wakti yaa xukuumadda maanta joogta ee Kulmiye iska galay. Dabadeetana labadaa wakti inaanay qorshe xumada xukuumadda Kulmiye ee maanta joogta ayaanay taasi ku tusaysaa. Waxaa dhacday haddaba maalin dhoweyd in wakhtigaa maanta lagu jiro weegan gudihiisa ay xukuumaddu qaybisay xoolo, waana restocking, yacni dadkii xooluhu ka baxeen baanu maanta xoolo siinaynaa. Isla waxaad ka soo qaadaa qofka 20 neef haystay oo biyo ula oo caws ula oo la silcaya oo 20 kale hoo la yidhi, hoo la yidhi. Yani waxa weeyaan labada labaatanaadba ha israacaan. Taasina waxay kutusaysaa inaan meeshii qorshe aanay xukuumaddan maanta joogto xukuumad ku socoto qorshe ahayn, oo halkaa ay tahay in dee waktigii laga qaadi lahaa xoolaha isaga qofka ee uu ma garanaysaa wax la tari lahaa ayay yidhaahdeen. Halkan iminka gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex iyo yaa maalin dhaweyd xoolo lagu qaybinayey. Xoolaha la qaybinaya annagu waxaanu aragnaa dhammaantoodba inay ahayd hanti dabka lagu gurayo, oo qofkii oo 20kiisii u taagla ama 40kiisii u taagla 40 kale hoo, dee maanta waktigeedii maaha. Laakiin waxaanu leenahay xukuumaddu ha ku soo noqoto qorshaha oo ciddii aqoon leh ha la tashato oo halkaa ha ka ambabarto, ha ka dadaasho. Qodobkayga labaadna waxa weeye, badin maayo maante, waxaa jirta lacago ay hay-aduhu inagu caawiyaan oo soo gala dakhli waddankeenna soo galaa. Lacagtaa hay-aduhu inagu caawiyaan, dowladdeennu waxay ka cabanaysaa ama shicibkeennuba ka cabanayaa inflation iyo qiimo dhac iyo wax noocaas oo kale ah. Lacagtaas sidaanu annagu xogogaan u nahay, waxaa jirta in hadday 100 hay-adood yimaadaan ama 50 hay-adood ama 20 hay-adood yimaadaan, lacagta doolarkay haysataan waxay ku shubtaan dahab baanka Dahabshiil. Markay baanka Dahabshiil ku shubtaanna si toosahunba iyadoo doolara wasiiradu uga qaadaan oo isticmaalaan. Taasina waxaanu odhan lahayn haddii baanka lagu shubi lahaa intaasoo dee wasaaradood, wasaaradaha dalkoo dhan baanka lagu shubi lahaa, marka lagu shubana baankii waxay u noqonaysaa dee wax ma garanaysaa qiimihii rida halkuu doolarkan suuqa soo galay ka dalici lahaa qiimaha, inay markaa jebiyaan ay ku shubaan baanka dowladda, dabeetana shaqaalaha hadhowto loo siiyo iyadoo lacag Soomaaliya. Waa isku midun haddii $20 la siiyo iyo haddii iyadoo sarrifan la siiyo lacag Soomaaliya. Laakiin waxaa meesha ku jirta inuu wasiirku iyadoo doolara keligii saxeexo oo dabeetana ay lacagtaasi gasho jeeb dad gaara oo aanay waddankaba toos u gelin, haddana waddankii qiimo dhac mar labaad ay ku keento. Example yar baan idin tusayaa oo wasaaradahoo dhan bay taasi ka dhaxaysaa ee wasaarad gaaruma aha. Masalan hay-adda FAO oo kale waxay inoo keentaa, intaan anugu wasaaradaha deetaan ka aqaanumaan kolley ka soo qaadaya exampleka, waxay inoo keentaa masalan sanadkii laba goor ama kol yaa waxay inoo keentaa lacag tallaalo iyo ku saabsan dawooyin. Dawadaa ay keentay hay-addu iyo tii ku jirtay miisaaniyadda dowladda in lagu soo iibiye lacagta loogu daray ayaa isku dul dhintaa.
Farsamo loo kala saarana ilaa imika waa la garan leeyahay oo dee may kala saarin. Waxaa kaloo jirta, masalan, sanadkii mar baa tallaal loo baxaa, xoolaha lasoo tallaalayo oo kale. Dee kuwa dadkuna inay la mid yihiin baan u malaynayaa, ma huba iyada. Laakiin markaa tallaalkaa loo baxayo, waxa hay-addu ay keentaa qalabkii, siriinji hadday tahay, dawo hadday tahay, tallaalka laftiisii, wax oo dhan iyadaa soo iibisa. Marka ay soo iibiso, $900,000 ayuu wasiirku keligii saxeexaa. Saxeexa wasiirka keligii uu saxeexayaana horta waa mid khalada ee waa in lala saxeexay dee arrintu ku wanaagsan tahay. Markuu soo saxeexo lacagtaasi, mar dambe laysma xisaabiyo, lagama daba tago, waxba lama sameeyo, waayo hay-addii baa keentay qalabkii oo dhan. 900-ka ee dollar meeshay maraanna dee waa wax laga jawaabi doono. Wasaaradahoo dhan baanay ka siman tahay, uma jeedo wasaarad keliya oo dee sida waa example maantan usoo qaatay. Marka waxaan odhan lahaa, lacagtaa doolarka ah ee hay-aduhu keenaan ha lagala tashado dadka dhaqaalayahanada ah ee dowladdu hab ha u samayso aanu doolarkaasi waddankeenana ku kharibin, gacan dad keliyana aanu gelin, oo dee uu waddankii galo oo farsamo loo dhigo ayaa loo baahan yahay. Waa qorshe xumaanta ay ka mid tahay taasoo kale. Waxaa kaloo ka mid a, masalan, maamul xumaanta maanta joogta. Gobol baad arkaysaa laba isuduwe loo magacaabay. Nidaamkii dowladnimo inagu miyaynu dhisaynaa mise waynu burburinaynaa baan horta anugu waaban yaabaaba mararka markii laba isuduwo loo magacaabayo gobol keliya. Miyaanay ka wanaagsanayn sida commandku yahay ama dowladnimadu tahay in gobolkaa isuduwo keliya inta loo magacaabo wasaaradda uu dabeetana isagu xukumo? Iminka waxaanu haynaa gobollo loo magacaabay laba isuduwe, masalan Ceerigaabo oo kale, wasaaradda xanaanada xoolaha. Sanaa gobolka la yidhaahdo laba isuduwaa loo magacaabo, mid waliba titlekii isuduwe sito. Anuu siday u heshiin doonaanna dee ma garanayo ee kolley waa laga jawaabi doonaa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah oo dhammaantoodba ku saabsan maamul xumo ay dalka ku hayso xukuumadda maanta joogta ee Kulmiye ayaan maanta usoo yarbaxay. Xusbiga Wadani hooyadiis halkan tacsi aan uga dirayo, Xirsi Cali Xaaji Xasan aan tacsi uga dirayo haddaanu xusbi ahaan nahay, guud ahaanna u dirayno, aniguna shaksi ahaan aan Doctor Axmed Cabdilaahi ahaan u dirayo.